Adeer, arrimaha siyaasadda aniga hayla soo doonanina, aniga haygu mashquulinina. Shaqada ii taallaa fara badan. Intii aan maayarka noqday, waxaan aada u jecelahay arrimaha siyaasadda inaan hoos isaga dhigo, farahana lama galo. Hargeysa danteedaa ku jirta inaan saa u dhaqmo. Danta Hargeysa, aniga Hargeysa ii doorateen, magaalada inaan dhisaa ii doorateen. In Hargeysa la dhiso oo loo shaqeeyaa oo dadkeeda la mideeyana hawl sahlan maaha. Wax kasta iyo tallaabo kasta oo siyaasadeed oo la qaadayana ka fiirsi badan bay u baahan tahay, iyadoo danta Hargeysa lasoo horreysiinayo. Anigu waxaan ogahay oona marnaba ilaawsanayn in shacabkayga Hargeysa iyagoo midaysan inay doorteen oo codkooda ay siiyeen. Hal waxna ay iga filayeen, waxaan u ballan qaaday inaan oofiyo, sidoo kalena magaaladooda yar u yabyabo, wixii aan u ballan qaadayna u qabto, haddaan qaban kari waayo in ammaanadooda u soo celiyo. Intaas tubteedii iyo waddadeedii waan hayaa, maalina kama leexan. Waxaan se idiin sheegayaa oon rabaa inaan idin xasuusiyo, magaaladan Hargeysa ee ii dooratay waxay igaga weyntay wax kasta, waxay igaga weyntay wax kasta. Magaaladani waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo Ilaahay igu karaameeyey oo maayarkeeda iga dhigay, dadkeeduna si taariikhi ah oon weligeed la ilaaweyn ay ii doorteen. Taasi marka waxay keensatay inaan arrimaha siyaasadda ka gaabsado. Waa ogeydeen intii aanan maayarka noqon, waxaan ahaa kuwa ugu hadalka badan, waxaan ahaa kuwa ugu sheegmada badan, waxaan ahaa kuwa meel kasta oo galdalool ka jira Somaliland iftiimiya. Laakiin Hargeysaan siistay inaan arrimo siyaasadeed ka hadal, si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin, aanan kuna mashquulin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ka socda. Sidaasi waa danteenna, sidaasi waa dantiinna. Waxaan marka doonayaa aan idiin sheego, mas-uuliyaddaa weyn aan hayo ayaan tudhaalo badan u leeyahay, aada ugu tudhayaa. Marka hadduu hani galo, hadduu hani galo, anigu waan idiin sheegay, waxaan idin ammaanadiinaan idiin dhammaystirayaa, muddada ay qabateenna waan ku dhammaystirayaa. Markaan dhammayna si wanaagsan baan idinka tegayaa. Inta ka horeysa, magaalada Hargeysa tudhaalaheeda ayaanan doonayn han inaan u yeesho. Haddaan se han yeesho oo aan fursadda arko, Hargeysa kama dhigayo magaalo anoo xilkeeda haya aan kaga mashquulo arrimaha siyaasadda. Laakiin haddaan han siyaasadeed galo, intaan ammaanada halkaa idiin dhigo ayaan hankayga siyaasadeed u bambaxayaa, idiinna sheegaya insha Allahu tacaala, hadii Ilahay dhahdo. Inta ka horeysa aniga Hargeysa igu ogaanaysaan. Intuu Ilaahay qoray baan joogayaa magaaladaa. Inta aan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo lexejeclo leh oo jacaylka ii haya magaaladaa ka jawaabaya ayaan Hargeysa ugu shaqaynayaa. Intaa ka horeysa, adeer, arrimaha siyaasadda aniga hayla soo doonanina, aniga haygu mashquulinina. Shaqada ii taallaa, shaqada ii taallaa fara badan.